Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somali TV. Qodobo xiisa badan ayaa daawan doontaan, waxaana kamid noqon doona xogo laga helayo gudaha dalka Itoobiya oo sheegaya garbistaaga Masar ee Soomaaliya inuu walwal ku abuuray Itoobiya. Dowladda Sacuudiga oo taageertay qorshaha Masar ee Soomaaliya xilli ay kasii dareyso xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go'aamo kasoo saaray adeegsiga hantida dadweynaha iyo warbaahinta xilliga doorashada. Iyo faahfaahiino dheeriya oo kasoo baxaya duqeyn culus oo shalay ka dhacday bariga gobolka Galgaduud ee Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sheergarey si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilaabo, dowladda Masar ayaa gaartay go'aan ay ugu qeyb qaadanayso dhismaha iyo sidoo kale hubeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana go'aan walwal ku abuuray Itoobiya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in arrimaha Masar iyo Soomaaliya ay Itoobiya ku abuureen cabsi joogto ah oo ku timid kadib heshiiskii difaaca ee Agoosto. Masar ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey markii ay heshiiskaasi la gashay Soomaaliya waxa ay toos u bilowday qorshayaal ay kaga hortagayso saameynta Itoobiya ee Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa joogitaan ciidan oo khatar ku ah amniga Itoobiya. Xiisadan ayaa qaraxday markii Itoobiya ay heshiis qariska tuurnimo ay la gashay Somaliland bishii Januari sanadka 2024. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana abaabulaysa xiisad diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo ka dhan ah Itoobiya. Dhanka Itoobiya walaac badan ayaa jira, wuxuuna ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bedelay wasiirkii arrimaha dibadda, isaga oo soo magacaabay Doctor Gedion Timotewos kadib isku shaandheyn uu ku sameeyey golaha wasiirada ee dalka Itoobiya. Ka hor inta aan loo magacaabin wasiirka arrimaha dibadda, ninkan waxa uu ahaa wasiirka cadaaladda ee dalka Itoobiya, waxayna magacaabisan ay kusoo beegmaysaa xilli Itoobiya ay xiisad kala dhexayso qaar ka mid ah dalalka dariska la ah oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Xiisadaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay dhexmaquuranayso waxaa ugu weyn midda kala dhexaysa Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska sharci darrada ee badda gobolka waqooyi ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mid muhiim u ah diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda, iyadoo haatan ay Itoobiya khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay dalalka dariskeeda ah, khatarna ay ugu jirto in ay dagaal ay la gasho dalal ay ugu horeeyaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa isku raacay in la taageero madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo Riyaad ay soo dhaweysay ka mid noqoshaha Masar ee howlgalkan cusub ee Soomaaliya. Masar ayaa haatan waxay qorsheynaysaa inay qeyb ka noqoto ciidanka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya imaan doona sanadka soo socda, iyadoo durba bilowday dhaqdhaqaaqeeda Soomaaliya. Kulan ay magaalada Qaahira ku yeesheen madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Salmaan ayay labada dal ay xoogga ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo nabadda ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Bayaan wadajira oo ay soo saareen labadan dal ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Sacuudiga iyo Masar ay ka go-an tahay hirgelinta go-aankii Jaamacadda Carabta ee horaantii sanadkan, kaas oo ku aadanaa taageeridda amniga, xasiloonida, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labada dowladood ay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay u hoggaansanaanta mabaadi'da daris wanaagga, horumarinta nabadda iyo sidoo kale ka fogaanshiyaha xiisadaha iyo colaadaha ka dhici kara gobolka. Sacuudiga ayaa haatan muhiimad gaar ah siinaya ka qayb noqoshada Masar ee howlgalka Soomaaliya, isagoo soo dhoweeyey dadaalada joogtada ah ee Qaahira ay ugu jirto xasiloonida iyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxuuna si gaar ah ugu mahadceliyey Masar dalabkeeda ku aadan ka qaybgalka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kaas oo la filayo inuu door muhiima ay ka ciyaarto xaaladda Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa imaaneysa xilli ay kasii dareyso xiisada Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya, taas oo soo bilaabatay horaantii sanadkan kadib markii Addis Ababa ay heshiis afgarad ah ay la seexatay Somaliland, kaasoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah qarannimada. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mamnuucay in hantida dadweynaha, shaqaalaha rayidkahi iyo sidoo kale ciidamada loo adeegsado ololaha doorashooyinka. Sidoo kale warbaahinta xukuumadda ayuu ku amray in ay si siman ay u tabiyaan wararka axsaabta kala duwan. Waxaan farayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka iyo xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu in ay u sinaadaan.
Warbaahinta dowladda ee kala duwan iyo sidoo kale baahinta wararka muddada ololaha doorashooyinka inagu soo fool leh, ayaa lagu yiri wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uu faray wasiirka arrimaha gudaha in loo sinaado isticmaalka fagaarayaasha ololaha muddada ololaha doorashooyinka, islamarkaana la sugo ammaanka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta axsaabta iyo ururada siyaasadda ee ku sugan fagaarayaasha ololaha. Waxaa reeban in hantida danta guud ee qaranka nooc kasta oo ay tahay in loo adeegsado ololaha doorashooyinka inagu soo fool leh. Sidoo kale waxaa reeban in shaqaalaha dowladda iyo ciidanka kala duwan ee qalabka sida ay ku lug yeeshaan kana qayb galaan ololaha, ayaa lagu yiri wareegtadan. Madaxweynuhu waxa uu faray hay-adaha kala duwan inay gacan ku siiyaan komishanka doorashooyinka gudashada waajibaadkooda oo ah qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo axsaabta siyaasadda. Amradan ayaa imaanaya iyadoo ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo axsaabta siyaasadda Somaliland ay si rasmi ah ay ugu bilaabanayso maanta gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa shalay bariga gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug ka dhacay duqeyn xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha duuliyahaan lahayn ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dagaalka argagixisada. Xogaha hordhaca ee kasoo baxay duqeyntan ayaa sheegaya in deegaanada ay duqeynta ka dhacday ay ka socdeen howlgallo xoogan oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Duqeynta ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, inkastoo aan wax faahfaahina aysan weli kasoo bixin dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa weli duqeynta aan ka hadlin taliska Mareykanka u qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom, oo inta badan ay dowladdu iska kaashadaan weerarada ka dhanka cirka. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay duqeymo xoogani ay ugu dhaceen deegaanada, markaas oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay tobaneeyo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa goobaha la beegsanayay. Ugu dambeyntiina, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Saxaraha Galbeed ayaa soo jeediyey in dhulkaas loo kala qaybiyo Morocco iyo sidoo kale jabhadda la yidhaahdo Polisario ee madax banaanida dooneysa si loo xaliyo colaada soo jiitamaysay tobanaan sano. Wakaaladda wararka AFP ayaa sidaasi daabacday maalintii Khamiista. Waxaan si taxadar leh dib ugu eegnay oo aan u ballaariyey dhammaan dadka ay qusayso fikradda kala qaybinta dhulka, Staffan de Mistura ayaa sidaas yiri intii lagu guda jiray kala fadhiyadii xiran ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu yeeshay Arbacadii. Wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV, saaxiibayaal, waa nag intaa. Intaynu warkan warkiis xiga kulmi doono, waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.